بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay baabka baabu maa jaa fi tatayuri ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay masaa-ishiisa ayaan soo gaarnay. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhex ahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, attanbiihu, buraarujin isku buraarujinayo, calaa qowlihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay: alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum, waxaa Ilaahay u qoray oo ku dhacay oo imtixaan ah ama qadarta ku dhacday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ay ka ahaatay. Maca qowlihi, ayadoo lala qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa laisku baraarujinaya sidoo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: taa'irukum macakum, qaaluu taa'irukum macakum, waxay dhaheen taa'irukum, baasaysigiina, macakum, la jirinkiina ayuu ahaaday. Mualifka labadan aayadood wuxuu u keenay, wuxuu noo sheegayaa tambiih ama baraarujin inaysan ku jirin labadan aayadood waxa la yihahdo tacaarud, inaysan iska hor imaaneynin oo labada aayadba isku mid ay yihiin. Midda koowaadna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waxaa ku dhacay oo qadar a Ilaahay u qoray, Ilaahay xaggiisana ay ka ahaatay. Aayadda labaad waxay tilmaamtay baasaysigooda, yacni waxaa Ilaahay u qoray oo u qadarayna macakum, la jirinkiina, yacni wuu idin laasimaya, cid idinka celin karta ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wanaag uu u qoro qof ka celin kara ma lahan, qofkii sidoo kale shar uu u qoran Allah subxaanahu wa tacaala ama u imtixaanana cid ka difaaci karta ma lahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ahayn. Athaaniyatu, arrinka labaad, nafyu lcadwaa, waa reebmo ama diidmo la diiday xanuunka inuu iskiisa u gudbaayo. Waxaa laga yaabaa qof xanuun inuu qabo, sidoo kale qof kalena inuu gaaro, laakiin waa mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula talagalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray, laakiin xanuunka iskiisa u gudbaayo oo asiga tasarufka uu haysto ma jiro. Ilaahay qof walba wuxuu u qoran baa ku dhaco. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa nafyu tiyarati, baasaysiga diidmo la diiday iyo reebmo la iska reebay. Alraabicatu, arrinka afaraad, waa nafyu lhaamati, gumaysiga, in qofka shimbiraha u arko sida gumayska haddii guri uu kusoo dego inuu baasaysto. Shimbirka kheyrna ma keeno, wanaagna kuma keeno, ta'hiirna ma lahan, wax uu reebi karo, wax uu celin karo ma lahan, waa makhluuqaad min makhluuqaati illaahi. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, waa nafyu safar, bisha safar in la baasaysto, reemo la iska reebay ama diidmo la diiday. Asaadisatu, arrinka lixaad, ana alfa'la, hadalka wanaagsan ama qofka inuu rajeeyo wax wanaagsan oo Ilaahay malo wanaagsan uu ka fishto, laysa, ma ahaanin, min dalika, arrinkaas ka mid maahan oo baasaysiga ka mid maahan, bal mustaxabun, wuu bannaan yahay, wuuna fiican yahay, waana la jecel yahay qofka in maladiisa Ilaahay uu ka malaysto kheyr iyo wanaag inuu helaayo. Asaabicatu, arrinka toddobaad, tafsiiru lfa'li, waa fa'liga tafsiirkiisa. Nabiga ayaa tafsiiriyey, waana alkalimatu tayiba, waa kelimada wanaagsan. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, ana alwaaqica, waxaa ku dhacayo, fi lquluubi, quluubta iyo qalbiyada ku dhacayo, oo min dalika, arrinkaas ka mid ah, yacni tiyarada iyo baasaysiga, maca karaahiyatihi, ayadoo lala qabo qofkii asigoo nacayo oo uu dhibsanayo, laa yaduru, yacni dhib uma keenayo, ma dhibaayo, bal iska dhaafee, yudhibuhu llahu, Ilaahay wuu tagsiinayaa, bitawakuli, tala saarasho ayuu ku tagsiinayaa. Masalada sideedaad wuxuu ka wadaa qofka waxaa laga yaabaa shay inuu ku dhaco, wax inuu ku dhaco oo markaas qof uu baasaysto, asigoo haddana uu nacayo, in qalbigiisa ay kusoo dhacdo war hebel amuu u sabab yahayba. Haddana wuxuu leeyahay war hebel waxba kuuma qaban kare, waxna kaama celin kare, Ilaahay kuu qore, Ilaahay ayaa kuu qoray ayuu isleeyahay, qalbigiisu isla sheekaysanaya. Marna wuxuu leeyahay war hebelaa kusoo fiiriyey, war hebelaa wixii aada u diiday, wax isi inta ku dha aad u diiday.
Asiga amuu ku xawaaray ama ishiis amay kugu dhacday, asiga amuu yacni qumeeyo kugu noqday. Haddana mar labaad waxaa is leedahay, war sidaas ma ahna, qofku muslim waxa ku xadgudbinoo Ilahay wixii kuu qoray way kugu dhacayaan. Marka qofka haddii sidaas uu ku sheekeysanayo, wax dhib ma lahan oo baasaysigaas dhib uma keenayo. Laakiin qofku inuu ictiqaadiyo balaayadan ku dhacdayba hebel inuu u sabab yahay, inuu ictiqaadiyo, taasaa la diidan yahay. Ataasicatu, arrinka sagaalaad, waa dikru maa, waa shay sheegitaankiisa ama xusitaankiisa la xusay, yaquulu uu dhahayo, man qofka wajadahu oo helo, yacni qalbigiisa ka helo ama ficilkiisaba tatayurka. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo, war hebel balaayada asigaa kuu keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna baray qofku wuxuu dhihi lahaa. Nabigu wuxuu dhahay: faidaa ra'aa axadukum maa yakrah falyaqul, ha yiraahdo, allahuma laa ya'ti bilxasanaati ilaa anta. Sidaas ducadaas ha akhriyo. Alcashiratu, arrinka 10aad, altasriixu, waa caddeyn la caddeeyey, biana tiyarata, baasaysiga, shirkun inuu yahay gaalnimo. Gaalnimo wuxuu noqonayaa qofka marka uu u ictiqaadiyo waxaa ku dhacayba hebel ama qof makhluuqaadka ka mida inuu u sabab yahay oo asiga inuu kuu keenay oo Ilaahay agtiisa aan ka ahaynba shaygan. Haddii qofka muslimka uu ictiqaadsan yahay xanuunkan iyo waxaan kugu dhacay imtixaankan Ilaahay aa kuu keenay, waa qadarkiisa, waa qofkaas waa qof mu'min ah. Laakiin qofka inuu ictiqaadiyaba xanuun baa, tusaale qof baa xanuunsan, wuu la fadhiistay, markaasa wuxuu leeyahay xanuunkan ba adaa ii keenay, yacni inuu u aaminsan yahay Ilaahayba inuusan u qorinba, kan u sabab ahaa oo kan aan la fadhiistay kanaa ii keenay, kanaa yani sabab u ah, inuu ictiqaadiyo waa gaalnimo. Waayo waxaa meesha ka saaraysaa qadarka, qofka inuu qadarka u rumeeyo. Iimaankan waxaa ka mid ah in la rumeeyo qadarka, kiisa khayrka, kiisa sharta ahba. Alxaadiyata casharata, arrinkeena 11aad, waa tafsiiru atyarati, baasaysiga tafsiirkiisi oo fasiridiisa, kaasoo almadmuumati oo haddana la taleeceeyey ama la eedeeyey. Baasaysiga la taleeceeyey, nabigu uu taleeceeyey, wuxuu dhahay baasaysiga waxaa la yidhahdaa: inama tiyaratu maa amdaaka aw raddaka, waa waxa danta aada leedahay kaa reebo ama kugu socodsiiyo. Yacni qofka baasaysiga la diidan yahay oo aan la ogolan waxay tahay qofka inuu safar uu doono inuu safro, safarka uu rabo marka wuu baasaysanaya, wuxuu leeyahay safarka ma kheer ayuu noqonaya ma shar, wuu baasaysanaya. Wixii usoo waxbuu sameynaya, ama shimbir ha kiciyo ama waxyaalo qaar ha sameeyo. Sida mararka qaar waagii la yaraa oo erijirka la ahaa waxbaan sameyn jirnay. Tusaale ahaan eriga markuu lumo, eriga marka uu lumo sida loo ciyaarayo, loo baashaalayo, waxaa laga erigii inuu lumo meel uu ka bax lama yaqaano. Dee duurkuna wuu weyn yahay oo meel la aada ma laha, ma halkaanuu jiraa, ma halkaanuu jiraa, ma intuu jiraa, ma taqaanid. Waxaan sameyn jirnay marka biyo intaan qaadano ayaan waxaan ku shubaynaa calaacasha, halkaana lagu shubaa biyihii, marka fartaa lagu dhufanaya. Haddii biyaha dhankan ay u wada duulaan, waxaa leeyahay ariga inta ha laga raadiyo. Haddii dhanka ay aadaan biyihii, waxaa leenahay inta hala. Haddii laakiin qaar intay aadaan, qaarna intay aadaan, haddana waa lagu celinayaa, ilaan labada dhinac ma aadi kar arigii. Marka qof walba qaaba u samaystaa. Marka waxa aad baasaysanaysaa ama waxyaalo qaar inaad isku akriso, aad tirahdo walba halkan bilaayo kuu keena, iska dhaaf, dantaada inuu kaa reebo ama dantaada inuu kugu socodsiiyo, aada u aamintay shaygan haddii arrinkaas uu noqday kheer ayuu noqonaya, aada socotid. Ilaahay tala saaro. Qofka Ilahay hadduu tala saarto ma dayacmaayo, laakiin qof Ilaahay aan tala saarinin walbahaar iyo walwal iyo murug kama dhammaanayo. Baabun wuxuu baab yahay maa jaa ay maa warada, waxa kusoo arooray fi tanjiimi, xidigaysiga, xidigaha qofka inuu wax uu ka fiiriyo oo xidigaha cilmigooda uu barto oo markaas xidigaha u daliishadaba waxyaalaha dhacayo xidig fulaana u sabab ah. Sida roob baa imaaday, wuxuu leey xidig fulaana keenay, roob la-aanaa dhacday, xidig fulaan ma soo bixin, ma imaanin, abaara imaatay. Yacni xidigaha ayuu u sababeynaya qofka inuu xidigaha waa uu ka fiiriyo. Sida ay sameyn jireen gaalnimada jaahiliyada, waxay sameyn jireen, xadiidkuu noo imaan doonaay nabiga calayhi salaatu wasalaam laga waranayo, subax ama habeen baa roob baa da-ay. Roob markuu da-ay habeenkii, subaxii markii la gaaray nabiga salaada subax uu tujiyey dadkii ayuu kusoo jeedsaday. Markaasaa wuxuu ku dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: addoommadeyda qaar way waabariistan ayagoo mu'miniin ah i rumaysan, qaarna ayagoo igu gaaloobay. Intaas kadib markii la weydiiyey nabigu wuxuu dhahay: qofkii ictiqaadiyey roobkii xalay noo imaaday Oo raadkiis kan uu yahay inuu Ilaahay uu keenay, fadligiis uu yahay, kaas Ilaahay ayaa rumeeyey, wuu rumaysnaya Ilaahay. Ama qofka ictiqaadiyo xidigaha inay keenaan, xidig hebel baa soo baxay, roobaa imaanaya, xidig hebel ma soo bixin, yacni cabaar roob la-aana imaanaysa, yacni qofka inuu u ictiqaadiyaba waxa dhacayo khayraadka iyo nicmada Ilaahay soo dejiyeyba xidig inuu u sabab yahay. Marka tanjiimka waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaalaha cilmu nujuum, xidigaha waxyaalaha ku saabsan inuu barto, oo markaas xidigaha uu fiirfiirinayo, waxyaalaha uu ka soo saarayo, asigoo markaas u daliishanaya cilmulgheybka, waxyaalaha Ilaahay mooye cid kale aan ogeyn. Hadda roobka goortuu imaanayo iyo goortii abaar ay noqonayso Ilaahay baa og. In Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgaytha, soo maa, wayaclamu maa fi larxaam. Marka cilmulgheybka in loo daliishado xidigaha wax laga fiiriyo, taas ayaa la diidan yahay. Amaa qofka inuu u barto xidigaha qaab ahaan, inuu u barto qaabku waxay tahay qaabkaasi in uu yani uu ku garanayo waxyaalaha qaar Ilaahay Qur-aankiisuna uu ku sheegay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna uu sheegay. Wuxuu yihi qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu dhahay fii saxiixihi, saxiixiis wuxuu ku sheegay, qaala Qataadatu, Qataada wuxuu leeyahay, Ibnu Dacaamat Asuduusi waa taabici, wuxuu yihi: khalaqa Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, haadihi midan, annujuuma ee xidigaha ah. Ilaahay xidigahan asigaa abuuray, wuxuuna u abuuray lihalaatin, saddex arrimood ama saddex sababood ayuu ugu abuuray. Kow, ziinatan lisamaa, qurxin darteed lagu qurxinayo, lisamaa, samada, samadan in lagu qurxiyo oo lagu naashnaasho Ilaahay wuu u abuuray. Sidoo kale wuxuu abuuray wa rujuuman, iyo tuurid ama genid lagu genayo, lishayaatiini, shayaadiinta in lagu geno markii ay waxyiga ay soo xadayaan in lagu tuuro, waa dambaaburadii wey. Iyo wa calaamaatin, iyo calaamado oo yuhtadaa, lagu hanuuno, bihaa ayada. Saddexdaasaa loo abuuray. Faman ta'awalahaa, qofkii marka u fasirto, fiihaa, yacni fii sababi khalqiha, xidigahan abuurkooda qofkii u fasirto ama u tafsiiriyo, gayra daalika, waxaan intaas ka ahayn, akhta'a, wuu gafay, wa adaaca, wuu lumiyey, nasiibahu, nasiibkiisa, nasiibkiisa aakhara uu ku leeyahay. Ilaahay sooma nihin aakhara nasiib uma sugnaanin, yacni nasiibka aakhara uu ku leeyahay jannada iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu iska lumiyey. Wa takallafa, wuxuu isku kalifay ama isku mashaqeeyey, maa shay laa cilma lahu, aan aqoon ugu sugnaanin, bihi asiga. Intaha, hadalkiisu u dhammaaday. Intaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay xidigaha in loo abuuray ziinatan lisamaa, walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa, rujuuman lishayaaiin, Ilahay ayaa noo sheegay wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Sidoo kale in ay tahay calaamaad, calaamado iyo tilmaamo oo yuhtada, dadka ay ku hanuunaan, Ilaahay noo sheegay oo wacalaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Marna Ilahay wuxuu leeyahy wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxr. Marka in lagu hanuuno Ilaahay subxaanahu wa tacala intaasoo u sameeyay. Hanuunku lagu hanuunayo waxay tahay kow ee culimmada ay leeyihiin qofka inuu ku garto qiblada oo kale, qiblada meesha ay ka jirto inuu garto, uu ogaado. Sidoo kalena wadooyinka inuu ku kala ogaado, waayo habeen mugdi marka uu yahay oo dayaxana uusan joogin, dee xidigaha lagu guuraya, xidigaha lagu socdaa iftiinkooda, wadooyinka inuu ku garto. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaas oo u abuuray. Laakiin qofkii wax kale ka raadiyo, uu yidhaahdo roobkan goortuu imaanayaan ka ogaanaya iyo waxyaalaha qaar cilmulgheybka u daliishado, kaas asiga lewey. Wa kariha, wuu nacay oo wuu karahsaday, Qataadatu, Qataada, tacalluma manaasili alqamari, xidigaha boosaska ay degaan barashadooda wuu nacay. Xidigaha boosaska ay degaan, xidigahan Ilaahay samada uu ku qurxiyey, mid walba meel ayuu degan yahay, boos ayuu degan yahay, oo Ilaahay uu ku tilmaamay, uu ku sheegay waalqamara qadarnaahu manaasil, boosas ay Ilaahay u qadaray oo ay maraan. Marka boosaskaasi Qataada wuu necbanaa qofki inuu isku kalif uu yidhaahdo boosaska ay degayaan ayaan baranaya. Hadhow markuu uu bartana balaayo kale inuu galabo oo balaayo kale inuu isku maleeyo oo cilmiga uu ku wareero, waayo wax hadda ay kugu xiran tahay ma lahan inaad boosaska ay degayaan inaad baratid, cilmi hadda kuu ziyaada iyo aqoon kale aad ka faa'iidaysa ma lahan. Ama qofka waxaa laga inuu barto hadhow inuu ku fidnoobo.
Walam yurakhis, muusan banaynin, muusan ogolaanin Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna radia Allahu anhu arda, asagana wuu diiday, muusan ogoleen, sida Qataado oo kale ayuu qabay. Fiihi, yani fi tacalumi manaazil yani alqamar, xidigaha boosaska ay degaan in la barto, asagana wuu diidanaa. Dakara, waxaa sheegay hu hadalkan Qataada iyo Ibnu Cuyayna inay diideen, Xarbun, Xarba ayaa sheegay. Xarba waa Xaafid Ibnu Ismaaciil Abu Muxamed Alkirmani ayaa Xarb la yidhaahdaa. Canhumaa, labadooda ayuuna kasoo guuriyey. Xarb waa qof magaciisa. Xarb waxaa la yihahdaa waa Imaam Xaafid Ibnu Ismaaciil Abu Muxamed Alkirmani. Kirmani waxaa loo yaqaana Xarb. Warakhasa, wuu baneeyey, fi tacalumi manaazil, fi tacalumi almanaazil, meelaha xidigaha ay degaan in la bartan waxaa baneeyey Axmed, Imaam Axmed ayaa baneeyey. Wa Isxaaq, iyo Isxaaq Ibnu Rahwiya isagana wuu baneeyey. Bimacnaa culimada isku khilaafeen, yacni culimada diidayna waxay u diideen sadu dharaaci, in dadka laga xiraba waxyaalaha dhib u keeni karo, qofkan siduu u baranayo balaayo kale inuu qoorta uu la galo. Culimada qaarna waxay leeyiin maya, waa la baran karaa, waa caadi, qofku wuu baran karaa meelaha ay degayaan, laakiin markuu uu baranayo waa inuu u bartaa waxyaalaha Ilaahay u ogol yahay, uusan u daliishanin cilmulgheybka, uusan ku fiirin, uu dhihin xidig hebel baa imaadee day roobkii baa imaan doona, ama xidig hebelaa maqan roobkii ma imaanay, inuu u daliishay cilmulgheybka ma banaan. Wacan Abi Muusa radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: halaaatun, saddex, laa yadkhuluuna, ma galayaan, aljannata, jannada ma galayaan. Mudminu lkhamri, qofka khamrada daa'imo, khamrada cabitaankeed midka daa'imo, mar walba khamro ayuu cabaa. Khamradan waxaa la yidhaahdaa waa wax walbo maanka dooriyo, ma ahan biyaha kelimaan, wax walba ha laga sameeyo, ama timir ha laga sameeyo, ama canab ha laga sameeyo, ama jirka hala duro, ama hala dhuuqo, ama hala carfiyo, wax walboo maanka dooriyo waa khamro. Marka qofka khamrada daa'imo oo mar walba khamrada cabaayo, ama jirkiis ku duraayo, ama kaniini han u qaadanayo, ama carfasinayo carf ahaan, ama dhuuqaayoba sida koolada oo kale, oo daa'imayo maalin walba, kaas jannada ma galaayo. Labadaba dembigaas uu daa'imayo, uu xalaalaystay, uu banaystay sababteeda inuusan janno ku galin, amaba qofkaasi inuusan janno ku galin oo cibaadada inuu dayaco. Waayo qof maanta dhan khamraysan, balaayo cabaayo, waxaa meesha ku jiro inuusan Ilaahay aqoon, rasuulkiisa aqoonin, Alla ka cabsi aqoonin. Waayo khamradu waa umulkhabiis. Qofka haddii khamro uu cabo ama uu daa'imo ama jirkiisa ay gashoba, yacni xumaanta dhan waxay soo gelaysaa khamradaasay soo gelaysaa. Marka inuu uusan u aabayeelinba. Iyo waqaaticu raximi, iyo qaraabo goyska, midka qaraabada goynayana isagana janno ma galo. Iyo wa musadiqu bisixri, iyo midka sixirka rumeeyo, sixirka rumaysan, sixirka aaminsan, sixirka ictiqaadsan, oo sixirka Ilahay wuxuu sheegay inuu gaalnimo u yahay. Marka qofka inuu sixirka ictiqaadiyo uu rumeeyo waa gaalnimo naftarkeeda, hadduu gaal noqdona jannada ma galaayo. Rawaa Axmed Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Fiihi masaa'il, fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhahaaday masaa'il, masaladooyin. Aluulaa, mid ugu horeyso, alxikmatu, ulajeedka iyo sababta loo abuuray, fii khalqi nujuumi, xidigaha sababta loo abuuray ama muhiimada loo abuuray waan soo sheegnay, waa saddex. Waa qowlkii Bukhaari uu ku wariyey Qataada hadalkiisa, Ilaahayna aayado Qur-aan uu u keenay. Athaaniyatu, arrinka labaad, alraddu, waa ridin iyo celin la celinayo, calaa man, qofka, zacama, sheegto oo inuu cilmi dheeri ah uu u leeyahay xidigaha, hayra daalika, intaas waxaan ka ahayn, saddexdaas waxaan ka ahayn, qofka sheegto inuu aqoon kale u leeyahay, balaayo kale inay ku duwan tahay, kaasna waa lagu celiyey. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa dikru lkhilaafi, iskhilaafkii sheegitaankiisa oo culimada isku khilaafeen, fii tacallumi almanaasili, boosaska xidigaha ay degayaan barashadooda in la barto, culimada isku khilaafeen. Qaarna markii ay diideen waxay u diideen sadu daraaci, balaayo dhan inay xiraan ay oodaan. Qaarna waxay dhaheen haddii qofku uu baranayo meelaha ay degayaan dhib ma lahan, ha barto, ama balaayo kale inuu u daliishado baa la diidan yahay. Alraabicatu, arrinka afraad, alwaciidu, waa goodigii kusoo arooray, fii man, qofka, sadaqa, rumeeyo, bishayin, shay oo min asixri, sixirka ka ahaaday, walow carafa, haba ha ogaado oo ha garto, annahu baatil, inuu baatil yahay. Adigoo aaminsan sixirka inuu baatil yahay Oo waxba aan ka jirin, haddana inaad aaminto, aada rumayso, guudigan iyo waciidkan wey. Halaaatun laa yadkhuluuna aljannata ayay soo gelaysaa. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaa ay maa warada, waxaa kusoo arooray, fi listisqaa'i, roobka in loo tiiriyo, bilanwaa'i ay ila alanwaa'i, xidigaha in loo tiiriyo. Wuxuu ka wadaa alistisqaa hadda roob doonid ma ahan, roob doon ma ahan. Wuxuu ka wadaa roobka imaanshihiisa iyo inuusan imaaninba in loo tiiriyo oo loo nisbeeyo xidigaha, oo la yidhaahdo roobka hadduu yimaado xidig hebel ayaa noo keenay, haddii roobka uu imaan waayana xidig hebel ma joogee roob ma imaanayo, ama xidig hebel muusan soo bixin, ama dhankan uu ka soo baxee dhankan hadduu ka soo baxay roob la-aana dhacayso. Qofki yacni xidigaha inuu u tiiriyo, anwaan waa xidigaha, inuu u tiiriyo roobkan imaanshihiisa iyo maqnaanshihiisa. Ama istisqaa caadiga in la roob doono way bannaan tahay. Marka roobka Ilaah ayaa keeno, Ilaah ayaa diido, xidig waxba ma qaban karo. Marka baabun wuxuu baab yahay maa jaa, waxa ku imaaday, fil istisqaa'i, in loo tiiriyo roobka ama loo nisbeeyo, bil anwaa'i ay ilan anwaa'i, xidigaha ama dhicistooda ama soo bixitaankooda ama dhanka ay kasoo baxayaan in loo tiiriyo, la yidhaahdo roobka ayagaa u sabab ah. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay tacaala sarreeyey, watajcaluuna, waxay ka yeelayaan, risqakum shukra risqikum, yacni waxay ka yeelayaan risqigooda shukrinta ay ku shukri lahaayeen, shukri usoo qadir. Watajcaluuna, waxay ka yeelayaan, risqakum ay shukra risqikum, risqigiin ha. Watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaan, shukra risqikum, risqigiina iyo arsaaqdiina shukrinteeda aad ku shukrin laheedeen, annakum idinku tukadibuuna, inaad beenisaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa aayaddan ay maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo calaykum dushiina uu ku soo dejiyey oo min alrisqi, arsaaq iyo walghayth iyo roob ah, annakum tukadibuuna, inaad beeninaysaan. Oo markii ay beeninayaanna waxay dhihi jireen roobkan waxaa noo keenay xidiga hebel ayaa noo keenay. Yacni kaanuu waxay ahaayeen idaa nazala almataru min asamaa, samada haddii roob uu ka yimaado oo roob uu yimaado habeenkii, subaxii markii la gaaro waxay dhihi jireen mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel ahaa ayaa maanta na roobeeyey. Roobkan Ilaahay keenay waa arsaaq. Roobkan Ilaahay keenay, risqakum roobka waa matar, waa arsaaq. Ilaahay roobka marku uu keeno, dhulkuna uu ku dego, doogii uu soo baxo, beerihii ay soo baxaan, xoolihii ay dhirgaan, dee way dhalayaan, caano iyo wax walbaa la helaya. Marka roobkan Ilaahay soo dejiyey waa arsaaq. Ilaahay roob markii soo dejiyey waxaa la rabay in Ilaahay loo maxad celiyo: Ilah adigaa roobka noo keenay oo Ilah adigaa ku maxadsan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intay ku gaaloobaan waxay leeyihiin roobka waxaa noo keenay xidig hebel. Marka watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaan, risqakum, arsaaqdiin iyo roobkiina, intaad shukrin laheedeen, Ilaahay u mahadnoqi laheedeen, annakum idinka tukadibuuna, inaad beenisaan, yacni Ilaahay inuu keenay aadba inkirsan tihiin. Wa qaala waan Abi Malik Alashcariy, Abi Malik Alashcari aa laga warinaya, radia Allahu canhu ardaa, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu dhahay: arbacun, afar, fii ummatii, ummadeyda dhex ahaatay, afar oo ummadeyda ay ku sugan yihiin, waa min amri aljaahiliya, waa jaahiliyada arrimahooda. Afar oo ummadeyda ay ku dhaqmayaan oo ay ku sugan yihiin oo aysan dhaafaynin waa waxyaalaha jaahiliyada lagu dhaqmi jiray arrimahooda weeye. Laa yatrukuunahunna, mana ka tagayaan oo ma dhaafayaan. Midda ugu horeyso alfakru, waa faanid la iskugu faanayo, bilaxsaabi ay bisharafi alaabaa, bilaxsaabi aabayaasha sharaftooda. Aabihii waa sidaan, aabaha muxuu yahay, aabihii kaa qiimo badan, familkii kaa qiimo badan, ama anagaa kaa. Qofkii ani aabihiisa inuu ku faano oo aabihiisa dadka inuu ugu faano. Waagii hore waxaa jiri jiray dadka jaahiliyada qofka aabihiisa inuu ku faano, aabihiisa madaxweyneha ama aabihiisa maamul haay ama aabihiisa wuxuu yahay, dadka wuxuu ugu faanaya aabihiisa, ama asiga wax uu yahay ma laha, waa jaahil, cibaado kuma fiican, aqoon kale ma lahan, waa jaahil, waxba ma baranin. Haddii meel lasoo istaajiyey laba iskuma dari karo. Haddana wuxuu ku faanayaa Aabihiisa oo aabbahiya madaxweyneah ama aabahiya sidaana ama aabahiya cilm aqoon leh ama aabahiya maxaa la jiray injineer ah. Aabbahaada wuxuu yahay waa aabbahaada, laakiin adiga maxaa tahay wey, adiga maxaa tahay? Marka qofkii inuu aabihiisa uu ku faano, iyo watacnu iyo durid la duraayo fil ansaabi, nasabka in la duro, sida qofka qabiilkiisa in la caayo, cirdigiisa in la caayo, sharaftiisa in la caayo. Hebel waa sidaan, qabiilkan ayuu ka dhashay, wuu madow yahay, ama waa wecel, ama waa sidaan. Sooma waxay tira waa laangaab, soo maha? Laangaab hadda wuxuu yahay yani waxba ma tihid wey. Qof dhaa Ilaahay abuuray oo ummadiisa oo Ilaahay addoommadiisa uu abuuray, waxaa leedahay laangaab baa tahay, hebelna waa laandheero. Bimacnaa Ilaahay wuu u kala eexday wey, sooma? Ilaahay addoommadiisa isagaa abuuray, dhadeg iyo lab ayuu ka dhigay. Ilaahay haddana wuxuu ka dhigay, maxaa dhihi jiray, addoommadiisa qof walba darajo ayuu kala siiyey, laakiin Ilaahay agtiisa isku mid baa lagu yahay abuurka. Qofkii la madoobeeyeyna Ilaahay abuurkiisa wey, qofkii cadna waa Ilaahay abuurkiisa, qofkii gaaban waa Ilaahay abuurkiisa, qofkii dheer waa Ilaahay abuurkiisa. Marka cidna cidna kama sharaf badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu leeyahay: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Jaahiliyada waxyaalaha ay ku faani jireen Ilahay wuu idinka reebay, wuu idinka manciyey, ka fogaada. Waxaa ka mid ahaa qofki inuu ku faano aabiyaashiisa iyo nasabkiisa, iyo walistisqaa in iyo roobka loo tiiriyo binujuumi, xidigaha, iyo roobkan in loo tiiriyo xidigaha oo xidig hebela roob noo keena in la yidhaahdo, iyo waniyaaxatu iyo baroor diiqa. Niyaaxada waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu geeriyoodo in la yidhaahdo: alle hebel baa dhintay, geesigii baa dhintay, kii baa dhintay, ama garabkii ayaan waayey, anaa gaali weyse. Yani qofkan in laga dhigoba yani wax walba inuu gacanta uu ku haayo. War qofkan bini aadam wey, shalay markuu imaanayay macduum buu ahaa, muusan joogin. Intuu u qorayna wuu Ilaahay u qorayna wuu joogay. Hadduu geeriyoodana Ilaahay adduunyadan wuu sii wadayaa, way soconaysaa. Adiga hortiisaa sii nooleed, gadaashiisna waa noolaan doontaa, waxna kaama ba'ayaan. Ilaahay ku abuuray ayaa ku xifdiy, ku ilaaliy, ku arsaaqayo. Qofka bini aadanka wuxuu kuu qabtay waa sabab Ilaahay kuu soo diray. Haddii meesha uu ka baxayna, Ilaahay qofka wuxuu kuu qaban jirayna haddana qof kale uu kugu wareejinayo oo sabab kale ayuu Ilaahay kuu soo dirayaaba. Laakiin qofka inaad u baroor diiqdo, hebel baa geeriyooday, noloshii way baaba'day ama saanay noqotay, qofkii inuu baroor diiqaas uu sameeyo ma banaano. Dumarkaana u badan oo codkooda inay kor u qaadaan, dharkooda ay jeexjeexaan, dhabanadooda ay garaacaan, sidaas ay sameeyaan. Waagii hore jaahiliyada waxaa la sameyn jiray, qof markii uu geeriyoodo oo reer uu ka geeriyoodo, waxaa la soo ijaarin jiray dumar. Dumaraa la keenaya. Dumarkii waxaa loo soo ijaaraya keliya inay ooyaan. Dumarka waxaa lala heshiinayaa 4 maalmood ninka waa inay ooysaan. 4 maalmood gurigaasay joogayaan, way ooynayaan, way ammaanayaan. Afarta maalin markay dhammaataan mashaarkooda ay qaadanayaan, way baxayaan. Baroor diiq ayaa la yidhahdaa. Marka dumaraa loo soo ijaari jiray, yacni si dadka loo dareensiiyo qofka hebel baa dhintay, si loo dareensiiyo ayaa dad loo soo ijaaraya. Meelaha qaarna waxaa laga yaabaa guryaasha Soomaalida qof markii uu geeriyoodo, ama aaba ama awow ha ahaado, meelaha qaar inay sameeyaan wax loo yaqaano duug. Duug ay sameeyaan, waxbay yani in qofka neef loo qalo ama geel loo qalo duugtiisa, iyo intaas maalmood ay socotaba, intaas maalmood in neef la qalo, geel iyo ari, intaas maalmood guri la tago, wax laga cuno. Dadkii laga geeriyooday oo murugada hays ayaa waxaa loo raadsanaya raashiin 4 maalmood inay dadka quudiyaan. Ayagaaba tooda u yaabanba, ayagaa biil la-aan ah, ayagaa haddana culeys la saaraya. Marka ma banaana niyaaxadan. Wa qaala wuxuu dhahay anniyaaxatu annaaixatu, nabigu wuxuu dhahay annaaixatu, gabadha baroor diiqayso oo ooynayso oo qaylinayso, idaa lam tatub, haddii aysan ka toobad keenin, qabla mowtihaa, geerideeda ka hor, tuqaamu, waa la joojinayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, wa calayhaa, ayadoo dusheeda u ahaaday, sirbaalun, yacni dirac ama qamiis oo min qatiraanin ka ahaaday daamur. Daamurka waxaa la yidhaahdaa nuxaasta ama maar. Maar in la dhilaaliyo oo qamiis looga dhigo ayaa la gelinaya, la dhexgelinaya, si dhar oo kale u xirinaya, isagoo haddana kuleel uu yahay oo aada u karkarayo. Bahalka daamurka ah ama Shay hadda markii la dhilaaliyo oo dab lagu dhilaaliyo guduud uu noqdo, sida biyaha oo kale u soconaya isagoo guduud ah. Waxaad aragteen oo maleyna duufaanada mararka qaar dhacayo, meel waxaad arkaysaa dab oo sidii biyo oo kale u socdo oo guduud ah. Dabkaas qofkii la dhexgeliyay ka waran, ayadoo biyo ay tahay oo haddana maar la dhilaaliyo, qofkii la dhexgeliyay waxba kama soo haraan, kaasaa loo xiraya. Iyo wa dircun, iyo dirac oo min jarbin ka ahaaday. Jarbiga waa nooc asagana qatiraanka ah. Qatiraanka waa asagana shay oo maxaa lihi jira laga sameeyey sida dharka oo kale ama daamurka laga sameeyo. Qofku asagana waa loo xiraaya, waa iska nooc kale, isagaa loo xiraaya isagoo kuleel ah ayaa waxaa loogu dhigaya sida qamiis oo kale ama dhar oo kale u xiranaya, wuuna ku dhegayaa, wuuna kulul yahay, cadaabna wuu yahay. Dee qofkii markaas wuxuu noqonayaa qof sidaas ku cadaaban. Rawaahu Muslim. Walahumaa waxaa usugnaaday Bukhaari iyo Muslim can Zaydin, can Zayd ibni Khaalidin laga warinayo, radia allahu canhu, qaala wuxuu dhahay sallaa, saxaabigan Khaalid wuxuu leeyahay, Zayd ibnu Khaalid wuxuu leeyahay, sallaa waxaa na tujiyey lanaa anaga rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi ayaa na tujiyey, salaata subxi, salaada subax ayuu na tujiyey. Wuxuuna nagu tujiyey bilxudaybiyati, Xudaybiya. Xudaybiya waa meel Maka u dhow, meel Maka u dhow. Hadda waxaa loo yaqaana Shumays, Makay u dhowdahay. Xudaybiya waa meeshii nebiga markii cumratulqadaa uu aaday lagu xanibay, Xudaybiya loo yaqaano. Nebiga markii cumratulqadaa uu aaday, cumro markuu aaday sanadkii lixaad markuu aaday, waa tii nabiga calayhi salaatu salaam Maka inuu galo loo diiday oo laga reebay, kufaar Quraysh ay ka reebeen. Meesha uu joogay nabiga waa Xudaybiya. Marka nebiga isagoo Xudaybiya uu joogo ayaa habeenkii roob uu imaaday, saxaabadiina wuu tujiyey calaa ithari asamaai, ay calaa ithari almatari, roob dabadii ama roob gadaashiis. Samaa bimacnaa matar wey. Hadda roob markuu imaaday oo habeenkii roob uu da-ay, subxii salaad subax markii nabiga uu tujiyey ayaa uu istaagi doonaa ama uu hadli doonaa. Marka calaa ithari samaai, ay calaa ithari lmatari, yani ithri lmatari, roob dabadii ama gadaashiisa, oo kaanad ahaatay min alleyli, ay fi leyli, habeenkii roob da-ay ama imaaday. Falama insarafa, nebiga markuu ka baxay salaadii, aqbala wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Salaad subax ayuu tujiyey, isagaa imaam ahaa, dadka ayuu soo qaabilay. Fa qaala wuxuu dhahay nebiga: hal tadruuna, ma garanaysaan, maada qaala, muxuu dhahay, rabbukum, rabbigiina? Rabbigiina wuxuu dhahay ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhaheen: allahu ilaahay wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, aclamu, ogaasho badan. Qaala wuxuu dhahay: qaala allahu, yacni qaalada dambe qaala asbaxa qaala allah wey. Ilaahay wuxuu dhahay, qaalada hore iska leh nebiga. Qaala nebigu wuxuu dhahay, qaala Ilaahay wuxuu dhahay: asbaxa wuu waabariistay, min cibaadii, addoommadeyda xaal uu ka mid ahaaday, mu'minun mid i rumaysan bii aniga, iyo wa kaafirun mid igu gaaloobay ayagoo ah ayay waabariisteen. Addoommadeedu way waabariisteen. Gaal iyo muslimba Ilaahay waxay u yihiin waa addoommo. Addoonnimada kama bixi karo qofka, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, addoon Ilaahay kama baxaayo, waa addoon Ilaahay. Bal geedahan, makhluuqaadka kale, xayawaanaadka, intaba waa addoomo Ilaahay, kama baxaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xadiidkan ee addoommaday way waabariisteen ayagoo qaar ka mid ah mu'minun bi, oo i rumeeyey oo aniga i aaminsan, iyo wa kaafirun, oo haddana qaarna igu gaaloobay. Intaas kadib, fa amaa man, amaa qofka qaala yidhi oo dhahay: mutirnaa, waanana roobeeyey, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, oo naxariistii sababteeda ayaa roobkan aan ku helno oona nagu roobeeyey, qofkii yidhaahdo oo sidaas aaminsan, fadalika kaas mu'minun, waa mid i rumeeyey, bi aniga, aniga ayuu i rumeeyey. Wa kaafirun, wuxuu ku gaalooweyna, bilkowkabi, xidiga ayuu ku gaalooway, xidiga kowkab loo yaqaano ama xidiga noo imaan doono oo uu sheegi doono xadiidka lagu sheegi doono ayuu ku gaalooway. Kowkabna waa xidiga. Wa amaa man, amaa qofka qaala yidhaahdo: mutirnaa, waanana roobeeyey, waxaana nagu roobeeyey binawi kadaa, xidiga now sababtiisa, iyo wakada, iyo xidiga hebel, yani xidiga hebel hebel sababtiisa ayaan roobka aan ku helnay oo roobka noo imaaday, oo roobka ma baxanba Ilaahay fadligiisa oo nicmadiisa ma ahane, xidigaana noo keenay, qofkii sidaas aamina oo rumaysanna, fadaalika kaas Kaafirun waa mid diiday oo igu gaaloobay bi aniga, mu'minun wuxuu rumeeyey bilkowkab, xidiga ayuu rumeeyey. Marka qofkii yidhahdo roobkan Ilaahay naxariisii ka ahaaday, qof kale bini aadam ama makhluuqaad kale keenay oo awooddeesa leh ma jiro, waa Ilaahay naxariisii raxmadiisa, qofkaas waa qof mu'min ah. Laakiin qofkii aaminsan xidig hebelaa noo keenay, amaba aaminsan owliye hebel, weli hebel ayaa keenay. Mararka qaar waxaad arkaysaa qofbaa, waxaan arkayay videogiis oo sheeganayo oo dadka intuu u dhawaaqo u qayliy, wuxuu leeyahay roobka noo imaan lahaa weli hebel ayaa waxaa u dhigtay bahasha dalladda, bahasha roobka laiskaga reebo, dallad ayuu u dhigtay, waayo sanadkan ziyaaradiis lama sameynin, ziyaaradis lama sameynin. Wuu soo hadlay, roobka ma imaanayo, waa inaan ziyaaradis aan sameynaa. Dadka wuxuu ku dhiirigelinayaa roobkan imaan la hebel baa dalad u dhigtay oo daladiis weynan badan asiga, roobkan meel walba uu ka imaan karo, qofka dalad bis u dhiganayo, daladda maxay reebtaa? Yacni asagaa reebay oo celinayo. Yani qofka sidaas aaminsan roobkan imaanayo, muslimno kula sheeganayo, rasuulkana aaminsan, Ilaahay aaminsan, haddana dhahay roobkan weli hebel unbaa keeno, haddii la xusi waayo oo ziyaaris la sameyn waayo roobka ma imaanayo, wuu celinaya, qofka aaminsan, bal ka waran qofkaas? Marka wuxuu noqonayaa kaafirun bihi, qofkii u gaaloobay, mu'minun bilkowkab wey. Kan waa wuxuu aaminsan yahay xidigaha, kan wuxuu aaminsan yahay owliyada. Owliyada nacfi iyo dhib waxba ma keeni karaan. Owliya hadday yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay aaminsanaayeen, ayay rumaysanaayeen, Ilaahay ay ka baqi jireen, laakiin awood Ilaahay iska leh ma yeelan karaan. Owliyad waxaa ugu horeeyey Nabillahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nebigaa ugu horreeyey. Qof maanta nebiga ka owliyeysan oo dhihi kara anaa ka owliyeysan ma jiro. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam roob markuu yimaado oo daruuraha ay roob ay imaadaan oo yani ay godlanto, nebigu wuu cabsan jiray, wuu baqi jiray. Caaisha waxay ku tiri, Rasuulka Ilaahayow, roobka markuu imaanayo adiga waad cabsataa, waad baqdaa, dadkiina way faraxsan yihiin, maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, daruurahan iyo roobkan dad baa lagu halaagay, dad baa waxay u maleeyeen roob inuu yahay, lagu halaagay. Marka wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu halaag yahay iyo inuu roob yahay aniga maxaan ka kala aqaanaa? Suurat waxaa lagu sheegay Suuratul Axqaaf, soo maa? Falamaa ra'w caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Markii roob ay u maleeyeen, Ilahi wuxuu dhahay, iska daa roob maane, waa cadaab, cadaabka aad degdegsanaysin wey. Hay roobka biyaha markay imaadaan, qolo baa lagu halaagay. Nabilaahi Nuux qoomkiis maxaa lagu halaagay? Waa biyo dhulka iyo kor baa laga keenay. Marka nebiga ummadiisa ayuu u baqi jiray. Nebiga iska dhaafay inuu roob keene, wuxuu ka baqi jiray waa roobkan soo socdo ma cadaabba ma naxariisba ayuu ka baqi jiray. Qofkii haddii nebiga sidaas uu ka baqaayo, qofkii yidhahdo ka waran owliyada roobka ayadaa ceshatay, ay reebtay, marka waa ay dhib badan tahay, waa jahli wey.